Waa Axad, 17-ka bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo siyaabo kala duwan uga falceliyey tallaabadii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qofka iyo codka.
Quorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 173diiba waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee qaranka iyo soohodamaha.
Maamul goboleedka Jubbaland oo iyagana sheegay inaysan qayb ka ahayn xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee baarlamaanka uu ansixiyey. Waxaa kalood maqli doontaan maamulka Wajeer ee waqooyi bari ee Kenya oo xoolo gaaraya ilaa 5000 oo neef ka tallaalaya xanuun halis ah. Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay Sabtidii shalay duqeymo cirka ah ku dileen ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ah, islamarkaana ay dhaawaceen 20 kale gudaha iskuul ay ku noolaayeen dad barkacyaal ah oo ku yaala Gaza. Saraakiisha waxay sheegeen in iskuulka ay Qaramada Midoobey maamusho ee Abu Asiic laga wado howlo gurmad ah oo looga soo daadguraynayo dadka ku hoos jira burburka hoostiisa. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku saabsan dadka rayidka ah ee halkaasi lagu laayay. Laakiin milatariga Israa'iil waxay sheegeen in laba madfac oo laga soo tuuray waqooyiga Gaza lagu burburiyey hawada Israa'il. Taas ayaa muujinaysa awoodda ay weli kooxaha Falastiiniyiinta ay u leeyihiin in ay markaasi madaafiic ku tuuraan Israa'il kadib 13 bilo oo halkaasi dagaal xoog leh uu ka socday. Dagaalka Gaza ayaa barakiciyey in ka badan 2 milyan oo ruux, halka lagu dilay in ka badan 43,000 oo Falastiiniyiin ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo Sabtidii shalay ku kulmay magaalada Lima ee dalka Peru ayaa ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo wadahadallada lagu maareynayo xafaltanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Labada mas'uul ayaa Lima uga qaybgalaya shirweynaha madasha iskaashiga dhaqaalaha Aasiya iyo Basifiga ee Lima, Peru. Xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ah kan ugu muhiimsan adduunka, ayuu yidhi Biden, isagoo oo ku nuuxnuuxsaday mas'uuliyadda labada hogaamiye ee ah in aan loo ogolaanin tartanka uu galo colaad. Wadahadalladan waxay ka hortegayaan xisaab xumo, ayuu Biden ka yidhi kulanka. Wuxuu intaa ku daray in 4tii sano ee lasoo dhaafay ay xaqiijiyaan suurtagalnimada in xiriir la yeesho. Madaxweynaha Shiinaha Xi ayaa isna muujiyey dareen la mid ah, isagoo sheegay in labada wadan ay tahay inay maskaxda ku hayaan danta adduunka oo dhan. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa hadda ah labada wadan ee ugu awooda badan dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba dunida. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey tallaabadii xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka aan iraahda ee golaha sharci dejinta Soomaaliya ay shalay ku ansixiyeen sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya, kaasoo toddobaadkii hore ay horgeysay xukuumadda federaalka. Sidoo kalena maamul goboleedka Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ayaa iyagana si weyn uga horjeestay xeerkan. Afhayeenka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey fadhigii labada gole ayaa ku dhawaaqay codayntii lagu ansixiyey sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka tooska ah iyo xuduudaha federaalka.
Quorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 173dii isku jirka markii horeba la sheegay waa isla sidii, wax kuma soo darsimin. 173diiba waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee qaranka iyo Soohodmaha.
Sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayay labada gole ansixiyeen kadib markii dib u eegis ay ku sameeyeen ay wax kaga bedeleen, sida uu golaha ka hor sheegay Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga xeerkan u qaabilsan baarlamaanka.
Xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay ee hindise xeereedkan kor ku xusan. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal wuxuu duba eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka 7aad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan. Guddigu waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobka 10aad faqraddiisa 14, 15, 16 iyo 17aad, waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Guddigu waxa uu soo jeedinta xilka qaadista xubinnimada ku samayn karaa xubin ka mid ah guddiga, isaga oo u gudbinaya wasiirka si waafaqsan faqradda koowaad marka ay isku raacaan 3 meelood 2 ee xubnaha guud ee guddiga.
Xeerka la ansixiyey oo falcelin ay ka dhalatay ayaa waxaa ka soo horjeestay xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira baarlamaanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka xubno kalena ay si weyn u taageereen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay xeerka la ansixiyey oo uu ku sheegay wax aan dastuurka waafaqsaneen. Wuxuu kaloo sheegay in xildhibaanadii xaadiray fadhiga uusan kooramkooda dhammayn, siduu yidhi.
Guddiga maanta la sheegay in la ansixiyey oo baarlamaanka laga ansixiyey, runtii waa ayaan darro weyn oo in golihii shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaankii labadiisii aqal oo la leeyahay maanta 173 xildhibaanaa timid, gacantay wada taageen. Qof diidayna ma leh, qof ka aamusay ma leh, qof ka dooday ma leh, wax ka dooday ma leh. Marka waxaad moodaa in golihii shacabka uu iska noqday maaragtay meel lagu sacabtumo. Waana ognahay xildhibaanada jooga inaysan 120 ka badnayn oo kooram xataa aysan dhammayn, una badan yihiin wasiiradii xukuumadda. Waa iska ognahay, waa wixii la soo samey jiray. Wax xigmadoo hadda ka kordhayana ma laha. Meeshaas waxaa ka soo baxay wax sharciga ama wax dastuuriya maaha, nidaamka federaalkana way khilaafsan tahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka tirsan golaha shacabka oo isagana ka soo horjeestay tallaabadii labada gole ee baarlamaanka ayaa sheegay haddii doorasho la qabanayo inay noqoto mid heshiis lagu yahay. Wuxuu su'aal geliyey in wakhtigan uu dalka aadi karo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo laba maamul goboleed ay ka biyadiidsan yihiin.
Cilladda koowaad waxaa waaye wada joogidooda iyo sharciyadan waa kow. Labo, arrimaha doorashooyinka qof ma laha, waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod. Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiba karaan? Dalkan waa federaal. Laba dowladood ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hannaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, saa uga qayb qaadanayaan. Hore waxaa u maqnaa Somaliland.
Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka tirsan aqalka sare ayaa difaacay xeerka ay ansixiyeen. Wuxuu fariin u diray xildhibaanada ka soo horjeestay oo ugu baaqay in gudaha baarlamaanka ay kula doodaan.
Maanta waxaa baarlamanka labada aqal ee halkan ku shirayay ay ansixiyeen guddigii doorashada iyo soodimaha ee doorashadii one man one vote ama qof iyo cod noo qaban lahaa, taasoo ah mid weyn oo aan ugu hambalyaynayo ummadda Soomaaliyeed uguna bishaaraynayo inay faa'iido guud u tahay, kana saarayso inay jujuub ugu jireen codkooda oo dad gaara loo xiray oo kooto loogu xiray. Waxaa sidoo kale aan maqlayaa in qaar ka mid ah xildhibaanno nagala tirsan labada aqal ee baarlamanka, Sheekh Shariif iyo rag kale, ay iyaguna magaalada Muqdisho ku qabanayaan, iyagoo ah niman diidan in dadweynaha codka doorashada loo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibbadaasi, golaha labada aqal baa naga dhexeeya. Waxaan jeclaan lahaa inaad codkiinna ku biirisaan ama ka dhiibataan bodiyumka naga dhexeeya oo aad timaadaan.
Xildhibaan Maxamed Daahir Caanooy oo ka tirsan golaha shacabka ayaa VOA u sheegay in kooramkii xildhibaanada uu dhammaystirnaa markii la ansixinayey sharciga dhismaha guddiga doorashada, isagoo sheegay inuu ka mid ahaa mudanayaashii dooda ka keenay.
Waxaa la ansixiyey sharci dalka iyo dadka Soomaaliyeed muhiim ah oo dalka u jihaynaya doorasho inay dhacdo, oo doorasho qof iyo cod ah, oo maxay ahayd guddigii qaban lahay ayaa maxay ahayd maanta ansixinay. Baarlamaankan waxaa u joognay xildhibaanada si mug leh. Hadda kooramkana wuxuu ahay kooramkii intii loogu talagalay oo in ka badan uu ahay, waayo cidna hadda maanta shahaad zuur iyo been waxba kuma falayso. Xildhibaanada Soomaaliyeedna magaalada way joogaan. Dee qofkii asaga ikhtiyaarkiisa u diido oo banaanka ka joogana, cid hadda ku qasbaysa ma laha, oo maxay ahayd oo maanta ul ku keenaysa ma laha. Ani waxaan ka mid ahay dadkii ka dooday oo wax ka qabay qodobadan ka hadline, dhammaantood si shaafi lahaa noogala daaweeyay oo meesha lasoo
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
wadageliya dhammaantood si qanaaca leh oo qurux badanaana guddiga usoo bandhigeen. Qofka xildhibaanka oo inta banaan istaaga wax ka sheega, waxaa u roon inuu baarlamaanka gudihiisa yimaado, xaqu u leeyahay oo u dhaha anaa tirsanaa xildhibaanada jooga. Waa loo ogol yahay inuu xabad xabad u tirsaa, loo ogol yahay, xeer hoosaadkeena banaynayo.
Hadda xeerkii waa ansixiseen, marka maxay tahay ee tallaabada xigta ama lagu dhaqaaqayo kadib ansixintiina?
Tilaabada xigta way caddahay. Xeerkan annagaan soo saarnay maanta madaxweynaha saxiixaayo, kadibna iisheeg wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu soo magacaabi doonaa 18 ruux ayuu soo select garayn doonaa, wuxuu u keeni doonaa isheeg golaha wasiirada, dabadeedna waxaa loo keeni doonaa baarlamaanka, loo keeni doonaa baarlamaanka ayaa u ansixin doono.
Isla wararka ku saabsan sharciga doorashooyinka ayaan weli ku jirnaaye, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn uga soo horjeesatay sharcigan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo qadka telefoonka ee magaalada Kismaayo aan kula xiriiray ayaa VOA-da u sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland uusan qayb ka ahayn xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee baarlamaanka ay ansixiyeen.
Aragtida Jubbaland way sheegatay oo wax qarsoon ma ahayn, wax cad oo wuxuu ahaa inaan qaadacnay war-saxaafadeedkeena ku xusan. Weliba dowladda Jubbaland waxay mar kale caddaynaysaa, aniga ku hadlaya madaxa magaca dowladda, inaysan qayb ka ahayn kana ahaan doonin xeerka doorashooyinka sharci darrada ah ee aan heshiiska lug ku lahayn baarlamaanka Soomaaliya ee isku dayay inuu meel mariyo, iyadoo xitaa kooramku sidaan hore usoo xusay uusan dhamaystirnayn. Waxaa xusid mudan in aqlabiyadda xildhibaanada baarlamaanka ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland, aanan qayb ka ahayn kalfiyadii la hor keenay xeerarka doorashooyinka qaranka. Tallaabadaasi ee maanta baarlamaanka qaaday, iyadoo wadahadallo iyo waanwaan ay inoo socotay, waxay caddayn u tahay in madaxda dalka aysan diyaar u ahayn wax wadahadal ah oo isdhegeysi, ixtiraam iyo tanaasul loo sameeyo. Waayo haddii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wada tashiyo iyo nidaam iyo aragtiyo saxa ay ku maamuli lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland toonama maqnaadeen.
Maxay tahay yacni waanwaankantaasi iyo rajada iyo waxa aad ka hadasheen ama war-saxaafadeedkiina ku jiray ee yaa waday waanwaanta, halkayse ka socotay?
Waanwaanta labada dhinacba way ka socotay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbalandba. Soomaalida waa dad walaalo ah, waa dad xigto ah, waa dad isku dhiig ah oo aanan qowmiyado kala duwan ahayn.
Marka mar walba way jiraysaa wada hadal labada dhinaca. Aan wada hadalna sideedabana oo aan wada heshiina waayo. Waxaa ka soo bixi kara waan waanta sideedababa ma heshiinayno haddaan rabno, haddaan rabnana wayna heshiinaynaa. Marka waan waan labada dhinaca way jirtay oo Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waan waantaasna aragtida annaga aan ka haysana waxay ahayd in dalka loo turo, nidaam dawli ah lagu dhaqo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Ana sababtaasi sababta Jubbaland iyo Puntland u maqan yihiin.
May soo aragtaan idinka haddii aad tihiin Jubbaland in labadii gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhammaan qeybaha qabaa'ilada Soomaaliya ama deegaanada ay ku dhan yihiin inaad shaqadoodii ku qabsanaysaan oo xeerarkii iyo sharciyadii ay soo saari lahaayeen aad idinka ku haysataan shaqadooda?
Dalku waa federaal walaal, aan ku xasuusiyo, dalku waa federaal. Waxa heshiis lagu yahayna waa wax wadar ogol ah. Waxaanan waxa wadar ogolka aan lagu ahayn ama aan heshiis lagu ahayn kama socon karaan dowladda dhexe. Waa inaad aniga marka hore igu qancisaa fikirkan, aragtidan, kadib xeerkan aad igu qancisaa. Laakiin haddaadan ba igala tashanin oo xeer intaad iskala carartid aad ula tagtid baarlamaankii, de taa ma aha, taa sharci lagu qabsanaya ma aha. Waa wax aan annaga u aragno. Baarlamaan baa soo maqan. Hadda fiiri tusaale, labada aqal ee ma taqaannaa xubno ka tirsan Kismaayay joogaan, lama tabin, looma yeerin, lama tasha lagama gelin. Waan samaynaynaa nidaam baynu raacaynaa, nidaam baynu yeelaynaa, midna lama oran. Waa uun in yar oo weliba aan kooramkiisii xataa dhamayn. Puntland baa maqan, xildhibaanadii labada aqal ee Puntland way maqan yihiin, xildhibaanadii labada aqal ee Jubbaland way maqan yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo qadka telefoonka ee magaalada Kismaayo igu warramayay. Wasaaradaha beeraha ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo wada jir ah oo ay uga gol leeyihiin sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalaga beeraha. Waxay kulan kula yeesheen magaalada Baydhabo saraakiil ka socotay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimaha beeraha. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Ujeeddada kulanka hay-adda FAO iyo hay-adda IFAD ay la yeesheen wasiirada beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahaa sidii loo horumarin lahaa mashaariicda dhanka wax soo saarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulanka mas-uuliyiinta ayaa diiradda lagu saaray si weyn in loo taageero beeraleyda Koonfur Galbeed oo abaare iyo fatahaad soo noqnoqday ay saameeyeen. Wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag oo warbaahinta hadal kooban siiyey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdiga hay-adaha FAO, IFAD iyo dowladda federaalka iyo in la horumariyo mashaariicda dhanka beeraha.
May eed iyo eedan ka faraxsanaa wafdiga wasaaradda beeraha dowladda federaalka hogaamiyaas oo iyo qiib ku weyn hay-adda IFAD oo runtii hay-ad eed iyo eed caawiyaas beero Soomaaliya oo hata iyo ilaa iyo xilligii hore, maadaama aad mashaariicdii hata cusubyiin oo mashaariic hoog leh hata qorsheeyahan intee ku bilaabaan Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed. May faday wasiiru dowlaha wasaaradda beero oo federaalka Asad intii Baydhaho kana nagado marka inkorey nagana madinka damboy nagana koley wafdigan hadhawaayoshi hata geekan koyne.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya Asad Cabdirasaaq ayaa sheegay Baydhabo inay u yimaadeen sidii beeraleyda Koonfur Galbeed looga horumarin lahaa dhanka wax soo saarka iyo waraabka. Wuxuu kaloo sheegay wasiiru dowlaha beeraha iyo waraabka dowladda federaalka in laga gudbay mashaariicdii baayaha degdega ama emerjensiga.
Ujeeddada safarkan wuxuu ahaa mashruuc ay hay-adda IFAD ay ka fulinayso South West iyo Jubbaland oo iyadana aan ku tegi doono booqasho. Hay-adda IFAD waxaa weeye hay-ad Soomaaliya aada u maalgelin jirtay dhinaca beeraha. Way ku soo noqotay 30 sano kadib, waxayna rabtaa inay ka fuliso mashaariic muhiim ah oo horumarta beeraha ku saabsan. Mishinkan wuxuu u yimid hay-adda FAO inaan isla soconno mashaariic kanaala ah oo rabta inay hay-adda aan soo aragno maanta oo FAO ay horey uga fulisay, inaan tagno, soo qiimayno oo meeshii laga sii wado.
Waddanku in badan baa howlo emergency bes laga fulin jiray, laakiin hadda ujeeddada waxaa weeye in howlo horumarineed oo development project laga sameeyo, taasoo la rabo hay'aduhu inay coordinate gareeyaan. FAO meesha ku joojisay baan ka sii wadaynaa. Hadday primary canal samaysay, secondary baan samaynaynaa. Hadday secondary sameeyeen, tertiary baan samaynaynaa.
Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ku yaala dhul beereedka ugu wax soo saarka badan Soomaaliya oo sanad walba uu ka soo go'o dalagyo kala duwan. Haddii la horumariyo beeraha Koonfur Galbeed, waxaa najaxaya ama sare u kacaya